Wacan wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiin meel aad joogtaanba kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Guddiga abaaraha Puntland waxa ay warbixin iyo qayladhaan ka soo saareen xaaladda abaaraha sii xumaanaya ee ka jira deegaanada Puntland. Wasiirka biyaha iyo macdanta maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyana waxa ay biyodhaamin u sameeyeen kaaman barakacayaal oo ku yaala magaalada Baydhabo. Magaalada Boosaasana waxaa tababar loogu soo xiray dufcaddii sideedaad oo ciidamada badda Puntland ka tirsan. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda World Vision. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaanka ah ee magaaladaasi iyo safar uu dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa goordhow daawan doontaan, hase ahaatee wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka SBC oo faahfaahsan oo idinka imaanaya Garowe. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Siciid Yuusuf. Magaalada Boosaasana waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey dufcaddii sideedaad oo ka tirsan ciidanka badda Puntland oo halkaasi uu tababar uga socday in muddo ah, sidaa uu warbixintan ku faahfaahinayo waryahayaga Boosaaso Cabdiqani Boos.
Dufcaddii sideedaad oo qayb ka noqon doonta ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ee loo yaqaano BMBF ayaa maanta tababar muddo u socday loogu soo xiray xarunta ciidamada badda ee Puntland ay ku leedahay Boosaaso. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, agaasimaha ciidamada badda ee Puntland, saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa goobta ku soo bandhigay dhoolatusyo iyo xirfado kala duwan oo ay barteen muddadii ay tababarka ku jireen.
Dhawaataa dugsiga tababarka ciidanka Puntland oo dafcaddii sideedaad saaka loogu xirayo. Waxaan rabnaa inaan noo ogolaato inaan soo bandhigno dhoolatusyadii halkan.
الحياة المدنية إلى الحياة العسكرية.
Ciidankan waxay qaadatay inay ka baxaan marxaladda shacabka ilaa marxaladda ciidanimada.
تم افتتاح الدورة تاريخ 8/10/2016.
Tababarkan, mudanayaal, tababarkan wuxuu bilowday 8-da bishii 10aad 2016-kii.
امتدت الدورة لمدة 5 شهور متتالية وانتهت اليوم بتاريخ 2/3/2017.
Wuxuu socday muddo 5 bilood ah, wuxuuna kusoo dhammaaday maanta oo taariikhda ah 2-da bisha saddexaad 2017-ka.
Taliyaha ciidamada badda ee Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn maadaama dufcaddii sideedaad ay ka qalin jebisay tababar muddo u socday, isagoona u mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta oo mar kasta garab taagan ciidamada badda ee Puntland, halka agaasimaha ciidamada badda ee Puntland uu dardaaran u soo jeediyey ciidamada maanta tababarka dhammaystay.
Xafladda tan Runtii maanta waxaan is leeyahay waa maalin weyn oo ku weyn dadka reer Puntland, taasoo macnaheedu yahay maanta in aad halkaa indhihiina aad ku aragtaan dafcad ka kooban 300 iyo wax ka badan oo ciidanoo maanta halkaa tababar ku dhamaystay, ciidankaasoo takhasusaad badan isugu jira, anfici doona dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna, gudana doona waajibaad qaran. Taasi waa farxad aada iyo aada weyn runtii oo aan la ilmaami karin. Waxaa maanta aan doonaya halkan inaan anaga mahad celiyo dowladda walaalaheena Imaaraadka Carabta oo iyagoo mashruucan tababarka ciidanka badda Puntland samaysa, hadday tahay dhaqaale ahaan iyo hadday tahay aqoon ahaanba.
Waxaan la hadlaynaa oo kaleeto oo la dardaarmaynaa dhalinyarada maanta qalin jabinaysa ee dufcadatan sideedaad. Waa 300 iyo dhowr iyo toban sida hadda lagu sheegay. Sida uu la dardaarmay taliyuhu baan ula dardaarmaynaa. Waxaan leenahay waddankan waxa weeye waddankiinii weeye, adinkaa maaragtay waa dhalinyaro, adinkaa raba inaad difaacdaan. Maanta waxay ka mid noqonayaan ciidamada Puntland ee difaaca qarannimada iyo dowladnimada Puntland.
Guddoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa u hambeliyeeyey ciidamada tababarka loo soo xidhay, isagoona sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah ay meel uga soo wada jeestaan cadowga Puntland.
Waxaan leeyahay alfi mabruuk ciidanka muxuu ahayday saakin dafcadda sideedaad ee loo soo xirayo tababarkii. Iyagana waxaan Ilaah uga rajaynayaa inay noqdaan kuwii dalkooda, diintooda muxuu ahayday difaaca, u dhabar adeyga dhibaha badan muxuu ahayday cadowga muxuu ahayday maanta ku hareereysan ee bari iyo koonfurba ka jira, in Ilaahay muxuu ahayday ka qabto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in xilligan ciidamadani ay qayb weyn ka qaadan doonaaniin ilaalada xeebaha ee Puntland oo xilligan jariif ba'an uu ka jiro.
Sarrayso waan u malaynayo ciidan ka sarreeya ma jiraan isleeyahay maanta halkaa wixii maanta aan ku aragnay oo runtii anigu waa qiirooday, runtaa idiin sheegayaa. Waxaan aqiraynaa ciidankaani inuu dhammaystay tababar dhammaystiran oo caalami ah. Ana rajaynayno haddii Ilaahay idmo sidii looga bartay BMF ta in cadowga ay wiiqi doonaan insha Allah. Waxaan kaloo aan ugu hambalyaynayaa ama bogaadinayaa ciidanka maantay ka soo baxay tababarka kan. Waan leeyahay nasiib baad yeelateen, tababarkaana wuxuu idin anfici doonaa wakti dheer. Waxaan rajayn doonaa qaar idinka mid ihi inay saraakiil u dalacaan oo ay qabtaan hoggaanka ciidanka badda waktigeeda haddii Rabbi la gaaro.
Waxaa xusud mudnayd intay munaasabaddu socotay in halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mida ciidamada maanta tababarka dhammaystay. Ciidamadan ayaa tiradooda lagu sheegay in ka badan 300 oo askari, waxayna ay qayb ka noqon doonaan ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland oo xilligan ka howlgala badaha Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu magaalada Baydhabo ku qaabilay madax ka socotay hay-adda World Vision oo ka howlgasha Soomaaliya. Waxaana faahfaahinta warkaasi magaalada Baydhabo kasoo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad oo SBC halkaasi uga soo warrama.
Wafdigan soo gaaray maanta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, uuna horkacayay madaxweyne ku-xigeenka hay-adda World Vision Matthew. Marka ay soo gaareen Baydhabo, waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyey kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna wafdigan warbixin ku saabsan arrimaha abaaraha ay ka dhegaysteen mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed oo ay kala hadleen suurtagalnimada sidii maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adda World Vision ay isaga kaashan lahaayeen badbaadinta iyo samata bixinta dadka abaaraha ay saameeyeen. Waxaana madaxweynaha oo warbixin kooban siiyey wafdigan uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed dadaalo dheeri ugu jiro sidii barakacyaasha ka imaanaya deegaanada hoos yimaada degmada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, hay-adda World Vision ay gacan uga siin lahayd sidii daawooyin ku filan loo siin lahaa dadkaasi la dhibaataysan xaaladda abaareed, isagoona madaxweynaha sheegay in tiro dad ah cudurka shubanbiyoodka maalin walba deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ay ugu geeriyoonayaan. Isxog waraysi iyo warbixin dhiibid kadib, shir jaraa'id waxaa si wada jira u qabtay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi iyo madaxweyne ku-xigeenka hay-adda World Vision Matthew Oo ka warbixiyey kulankii ay qaateen.
Waxaan ka wada hadalnay golaha wasiirada, ministerska qoladii ahaa ee shaqada ku lahaa hawshaas ayuu shirka dhexmaray. Waxaana laga wada hadlay waxay ahaayeen abaaraha baasan guud ahaan Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan abaaraha micnaha South West State. World Vision iyo kaalinta ay ka qaadatay ay wasiirada uga mahad celiyeen, iyo baahida hadda hortaalla World Vision inay noo qabtaan aan oga baahannahay. Arrimahaasna si fiican ayaa laisugu gartay. Waxay si gaar ah micnaha ay xoogga u saareen xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga genderka. Intuba micnaha waxay sheegeen inay micnaha gacan fiican ka geysan doonaan, ay tegi doonaan goobaha micnaha insha Allah lasoo tusin doono IDP-yada, kadibna wixii ay ku arkaan inuu dib ula noqon doono Canada, halkaasoo micnaha aan rajaynayno in madaxdii joogtay ay kaalmo ku soo kordhin doonto kaalmada hadda ayna siiyaan. Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa labada meel waxaan qirnay inay naga dhexayso wada shaqayn fiican, waxaanan ka codsannay wada shaqaynteenna inay ahaato mid sii cuslaata. Sidaa darteed waa mahadsan yihiin, runtii aadaan uga mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanka Gumar oo ka tirsan gobolka Sanaagna waxa ay raashin iyo biyo gaarsiiyeen shaqaalaha ku howlan hirgelinta wadada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo oo dhismaheedu ka socdo deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa kasoo diray Axmed Maxamed Gacmo Dheere.
Bulshada deegaanka Gumar ee gobolka Sanaag ayaa waxay wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo gaarsiiyeen deeq ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha waddadaasi. Deeqdan ayaa waxay ka koobnayd xoolo nool ay ka mid ahaayeen geel, biyo, qudaar, timir iyo weliba waxyaabo kale ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan waddadaasi. Waxaana ka guddoomay howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka degmada Badhan, guddida deegaanka Gumar, howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina bulshada deegaanka Gumar ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag waxay ku baaqeen inay ka qayb qaataan horumarka dhismaha.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada meesha isugu timi, kow uu ka yahay guddoomiyaha degmada Badhan, odayaasha nabadoonnada tuulada Gumar, guddoomiyaha tuulada Gumar iyo guddida la socota iyo bulshadan reer Ceel Daahir oo nagala soo qayb gashay xafladda tan. Odayaal, waa mahadsantihiin. Idiin warrami mayno oo waddada idinka warrami mayno, idinkaa soo arkay laga bilaabo Ceel Daahir iyo markii la dhaafo Cawsane iyo Midigale dhexdooda 32 kilomitir wey waddada la isticmaalayaa.
Marka waxaan leenahay nin kastoo Sanaag wax ka doonayo, bays waxaa u ah waddadaasaa u ah iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Gobolka Sanaag horumar buu u jeestay, ciddii horumar kala shaqaynaysa waa wax ka wada dhexayn doonaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddida tuulada Gumar oo ka mida tuulooyinka degmada hoos yimaada, isku tashiga ay sameeyeen iyo muftaaxa iyo furaha ay u sameeyeen tuulooyinkii kale. Wixii hore waxay ka imanayeen magaalada Badhan, laakiin waa tuuladii koowaad ee maanta muftaaxa samaysa, iyadoo laga yaabo in tuulooyin badan oo ka sokeeya oo qaybtooda ay waddada munaafacaadsadeen oo ay dhadhamiyeen inay jiraan, kuwana iminka ay ku dhowdahay. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay sidaas oo kale ay uga qayb qaadan doonaan markay maanta arkeen Gumar oo abaabulan oo maxaawlaheeda wadata oo rabta waddada inay taageerto.
Mar labaad waxaan mahad u celinayaa odayaasha ka yimid Gumar iyo guddoomiyahooda. Waxaan leeyahay wax weyn baad soo kordhiseen, arrin aad iyo aad loogu baahnaa oo aad iyo aad loogu farxo baad soo kordhiseen. Waxaana jeclahay in mataqaan tuulooyinka kale iyo deegaanka kalena ay saas oo kale ay sameeyaan.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha maanta xilka haya ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo suuro geliyey waddada tani inay Ceeldaahir iyo Ceerigaabo u dhaqaaqdo. Waxaanu baaq u direennaa dadka ay ku wajahan tahay waddada oo ah hadday tuulo tahay iyo hadday gobol Baran tahay intaba in aan la oran waddadii xaggee soo socotay, waddada loo kaco oo loo gudbay. Annagu haddii alla yidhi waxaa naga go'an, sida Axmed sheegay oo ballan ah, inaannu waddadaa haddii alla yidhi maskax iyo maal iyo muruq intaba ku daro.
Annagu waxaanu idinka soo booqonnay Tuulada Gumar oo ka tirsan degmada Baran waxaanu ku soo talagalnay inaannu soo eegno waddada iyo guddiga iyo shaqaalaha ka shaqaynaya iyo dad ka shaqaynaya, in bal siday meesha ay marayso iyo sida ay tahay. Waxaanu kaloo wadnay qado maalin ah, awr iyo raashin yar iyo sharaab yar iyo waxyaalaha raaca, qado maalin ah iyo khudaar. Intaasaan waxaanu isnidhi.
Waxaynu rabnaa dalkeenna sidaynu waddadeenna u samaysan lahayn, maxay ahaataayey sidii laysu xilqaami lahaa, rag iyo dumar, bulshadeennu sidaynu dhammaan u wada ordi lahayn.
Waa Maxamed Xasan Cagta Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna waxa ay taageereen go-aankii baarlamaanka Soomaaliya cod aqlibeed loogu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee maanta xilka la wareegay. Waxaana faahfaahinta warkaasi Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Kulankani ay isugu yimaadeen ururweynaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ayay ku taageereen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhowaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka. Kulanka taageerada ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ay isugu yimaadeen xubnaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ammaan ugu jeediyeen madaxweynaha dalka iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey, iyagoona ugu baaqay inuu soo dhiso xukuumad tayo leh.
Maanta waxaan u taagannahay hambalyo iyo taageero, taasoo ah in lagu taageero ra-iisul wasaaraheena cusub Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo hambalyo u diraya oo aadan ugu faraxsanahay xildhibaanadeena qaranka Soomaaliyeed oo shalay aan u kala harin, cidna aanan ka aamusin, cidna aanan diidin.
Waa mahadsantihiin baarlamaankii shalay ansixiyeen ra-iisul wasaaraheenna cusub Xasan Cali Khayre. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay soo dhawow. Haddaan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin maalin walbaba samata bixinta Soomaali.
Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay leeyihiin dowladdan taagan, dowladdana waa dowlad shacab, shacabkana waxay rabaan cadaalad. In cadaaladda naloo horseedaanu diyaar u nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ballan ku qaadeen inay cadaaladda ku shaqay doonaan.
Ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahad celinaynaa oo noo soo doortay ama soo bandhigay Xasan Cali Khayre oo ah nin aqoon-yahana kuna habboon wakhtiga maanta Soomaaliya marayso.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuulo Axmed Gaballe, ayaa munaasabadda soo xidhay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aan ka jawaabayno baaqii shalay ka soo yeeray iyo ansixintii ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabku ay shalay ansixiyeen, khudbaddii qiimaha badneed oo uu madaxweynuhu ka jeediyey golaha baarlamaanka isagoo ku dalbayay in la ansixiyo prime ministerka, iyo tii uu warbixintii dheereyd oo qiimaha badneyd ku soo jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Mudane Xasan Cali Khayre, iyo dardaarankii ka dambeeyey ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan haweenku waxay u dhegaysanayeen si aan kala go' lahayn, iyaga oo aad iyo aad ugu farxay guushaas weyn ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu qabtay shir lagaga soo horjeedo tacadiyada loo geysta haweenka, sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Gaalkacyo kaga soo diray Axmed Maxamed Shire oo ka mid ah wariyaasha SBC.
Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey dalada guud ee dhalinyarada Puntland ee Bayaan oo kaashanaysa dalada dhalinyarada gobolka Mudug ee Dudmudug. Waxaana ka taageeray barnaamijkan hay-adda Max Group. Waxaa kasoo qaybgalay barnaamijka gudoomiyaha dhalinyarada Puntland ee Bayaan, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, xildhibaanada hore Siciida Geela Diiriye, Salaadiin, Culimaudiin iyo dhalinyarada sboortiga gobolka Mudug oo gaaraysa 213 qof. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada Puntland Aweys Axmed Sardheeye oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo sida uu qorshihiisu yahay.
Kulankan aadka u qiimaha badan runtii.
Oo lagaga hadlayo tacadiga dhallinyaradu geysato. Sidii u dambeeyey sanadahan aan wada ognahay, kufsigu wuu soo saa'idayey sanadba sanadka ka dambeeya. Taasaana waxay sabab u noqotay in aan kulankan oo kale la diyaariyo, sidii dhallinyarada waxa weeye loogu sheegi lahaa ama laysu xasuusin lahaa dhibaatada ay leedahay kufsiga ay geysanayaan, si maskaxdoodu ay uga baxdo fikirkaasi ayna noqdaan tiim ula dagaala cid kasta oo arrinkaasi geysanaysa. Hay'adda Mercy Corps waanu mahad celinaynaa kaalinta fiican ee barnaamijkan ka qaadatay. La'aanteedna waxaan aaminsannaha waxa weeye in wax badan naga xanibnaan lahaayeen. Muhiimadda meesha aan isugu waxa weeye inaannu qaadno fariintan ah tacadiga aan u geysanayno hooyooyinka iyo in aan ka hor nimaadno, waxa weeye la dagaalno cid kastoo waxa weye ku fikeraysana, waxa weeye aan u sheegno in maskaxdeeda ay ka saadho.
Barnaamijkan waxaa si wada jir ah u fulinayay dalladda ururada dhalinyarada gobolka Mudug ee Duud Mudug, sidoo kale dalladda ururada dhalinyarada Puntland ee Bayaan uu hogaaminayay guddoomiye Aweys. Barnaamijkan waxaa taageero rasmiga ka geystay hay'adda Mercy Corps, waan ugu mahadcelinaynaa.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey oo dhalinyarada kula dardaarmay inaanay wanaagsaneyn in gabdhaha la dhibaateeyo.
Arrimahan inaysan ku fillayn wacyigelin keliya, laakiin anu waxaan jeclaan lahaa gacan bir in loo adeegsado. Dhacdooyinkii waayii ugu dambeeyey dhacay runtii waxay muujinayaan dhacdooyin badan oo aan loogeyn inay waddankeenna ka dhacaan oo ama noocaas oo kale ah aan wax warar laga hayn. Marka arrintan anu waxaas leeyahay wiilasha keliya ee qayb kama ahee, gabdhaha laftigoodu iyagu khaladka ay leeyihiin horta waa inay xalliyaan, waa inay iyadu ammaankeeda adkaysaa. Gabdhaha hadday quruxdooda soo bandhigaan raggu waa hawaysanayaan, laakiin hadday quruxdooda qariyaan waa la gabanaya, cidna cidna ma garanaysa waxay tahay. Marka idinka ammaankiina kow ka dhiga xijaabka inaad ku dadaashaan.
Ugu dambeyntii Siciida Geela Diiriye ayaa ugu baaqday dhalinyarada gobolka Mudug iyo guud ahaan Soomaaliya inay ka waantoobaan dhibaatooyinka loo geysto hablaha Soomaaliyeed.
Wiilasha waxaan kula talinayaa, waxaad tihiin raggii mustaqbalka, aabbayaal ama qaarkiin waayahay ama waad noqon doontaan intiina hadda halkaan fadhidaa. Gabadha inaad xasuusataan, gabadha aad dhashay adigu, hooyada, walaasha iyo ayeyda. Marka ugu horeysa naxariistaasi waa inay kugu jirtaa. Waa inaad muxuu ahaydo, ninbaa Ilaahay kaa dhigay, qoftu waa qof dumar ah, inaad xasuusatid dumarnimadu waxay tahay, qiimaha ay tahay, sharafta ay leedahay. Adigu waxaa tahay qiimaha raganimadu waxay tahay inaad xasuusatid mar kasta aad maskaxda ku haysaan baa laydinka doonayaa.
Axmed Shire, TV-ga raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Guddiga abaaraha Puntland oo maanta Garowe shir jaraa'id ku qabtayna waxa ay ka hadleen oo warbixin ka soo saareen abaaraha sii xumaanaya ee ka jira deegaanada Puntland, iyagoo qayladhaan u diray maamulada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xasan Baashe.
Guddiga culimada gurmadka abaaraha Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta Puntland, waxayna ka dayriyeen nolosha dadka reer miyiga ah. Culimada oo dhowaan kormeera ku tagay gobollada ayaa sheegay inay aada u liidato noloshoodu dadkay soo arkeen, waxayna dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay u gurmadaan walaalahood. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa warbaahinta uga warbixiyey saameynta abaarta ka jirta Puntland, isagoo sheegay in gobollada qaarkood xoolihii intoodii badnayd ay baabi'een.
Abaarta gobolladan Puntland ka jirta waxaa lagu sheegi karaa runtii abaar baaxad leh. Waa abaar soo jiitantay oo muddo socotay. Markii hore waxay si aada u saamaysay oo markii horeba ku dhufatay ee gobolkii la isku oran jiray Sanaag iyo gobolkii la isku oran jiray Bari, halkaas oo runtii ay aad iyo aad xoolaha u wiiqday. Waxaa markiiba dhulkaas ay dhulka dhigtay abaartu geelii, waxaa kusoo xigsaday idihii, waxaa sii wiririg lahadeer riyihii. Abaartu ma aysan harin, runtii way soo gudubtay, waxay saamaysay gobollada intii kale oo dhan. Gobolka Nugaal si xoog leh ayay u saamaysay. Waxay aad wax u yeeshay arigii. Gobolka Mudug sidoo kaleeto aad iyo aad bay abaartu u saamaysay. Gobolka Mudug haddaan kala qaado oo ciidka iyo cadduunka aan ka dhigana, haddeerna aanu safar ka nimid anigii Sheekh Maxamed Macalin iyo rag nala socday. Ciidka waxaa la odhan karaa arigu waa gabaabsi, arigkii la odhan jiray waa dabar go'ay. Geelii wuxuu isugu haray Dhulka gudda leh ee u dhexeeya meesha la yidhaahdo Goldogob ilaa iyo Food Cadde ilaa iyo Daarasalaam, dhulka u dhexeeya, geelu marka xoogaa guddaasuu subaxii abaabaa, habeenkiina iyo subaxiiba quraac iyo qado iyo casho ayaa sida aadanaha loo kariyaa. Marka gobolka dhinaciisa kale oo cadduunka ah waxaa ku xaraysan oo ku haray xoole aad u fara badan. Xoolihii maalan geelii gobolka Sool iyo Buuhoodle, geeli gobolka Nugaal, geel gobolka Bari ka yimid iyo geelashii Mudug ayaa waxay ku urursan yihiin intooda badan meesha la yidhahdo cadduunka, khaasatan dhulka u dhexeeya Ceel Bardaale ilaa iyo Dhinowda ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hawdka, maxaan ku leeyahay, ka rogan Godob Jiiraan, ilaa iyo meeshan la yidhahdo, maxaan ku leeyahay, dhulkan cadduunka ka mid ah Sanaaga la yidhahdo Togan Daalan Doolle. Dhulkaas ayaa xooluhu waxay u joogaan si aad iyo aad ah, oo geel aad u fara badan baa jooga iyo ari aad u fara badan. Iyaga laftigooda runtii aad bay abaartu u saamaysay. Geelu markuu cabo biyaha waa laga yareeyaa, isla markaas badankii waa fariisanaya, waa intiiba la qaato oo geela la istaajiyo. Arigu tarab tarab buu u le'anayaa. Waxaa abaartu ay wadataa xanuun. Xanuunka waxaa ka mid ah oon dadka ku soo aragnay shuban, waxaa ka mid ah iswad, waxaa ka mid ah kaduudiye, waxaa ka mid ah malario aragnay. Waxaa jira dad fara badan oo xoolihii ka dhammaadeen oo degaano kala duwan oo gobolladoo dhana ku soo xarooday.
Sheekh Cabdiqani Qorone ayaa sheegay in xoolaha inta nool iyo dadkuba ay la ildaran yihiin xanuuno, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada dalka inay gurmud degdega la gaaraan dadka iyo dunyada ay saamaysay abaartu.
Baaqan wuxuu ku jeedaa dhammaan inta damiirka leh, inta ahlu sharafka ah, inta naxariista leh, oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala doonaysa agtiisa inay wax dhigtaan. Maxaa yeelay waxay marayaan dadka iyo dunyadu mustawihii Alle subxaanahu wa tacaala wax looga raadin jiray oo badbaado, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Walaalayaal, intii abaartu ay dishay ama gaajada u dhimatay ama waxa weeye geeri ay ku timid dad iyo waxa weeye duunyo, marka laga soo tago inta nool cudur iyo gaajay qabaan oo ay u baahan yihiin in lagala tacaalo. Cidda ay fiirsanayaan oo ay sugayaan Alle ka sokowna waa gacanaad u fidisaan iyo waxa weeye naftiinna saad uga fikiraysaan oo kaleod uga fikirtaan.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed ayaa tilmaamay inay arkeen dad xoolihii ka dhammaadeen oo kusoo xarooday magaalooyinka. Dowladda federaalka iyo dadka kale ee muslimiinta ayuu ugu baaqay inay gargaar la soo gaaraan walaalahooda dhibaataysan.
Annagu waxaanu indhahayaga ku soo aragnay iyagoo soo hoyday oo ku soo xarooday magaalooyinka iyo deegaamada iyo tuulada u dhow, uu qof walba biyo u soo raadsaday. Waxaan marka ummadda islaamka ah ugu baaqaynaa, oo ay ugu horeyso dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo cid kasta oo muslim ah oo ummaddaa ka danqanaysa, in gurmad deg dega loo fidiyo.
Abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa la sheegay inay tahay tii ugu darneed oo ku dhufato gobollada Soomaaliya, waxayna saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Qoysas badan oo cayroobay ayaa ku soo xarooday magaalooyinka, kuwaas oo aan haysan wax gargaar ah, halka kuwo kale xoolihii intii badneed ay ka leedeen. Waxaana dadka soo food saaray xanuuno ay u dheer tahay gaajo. Xasan Baashe, SBC, Garowe.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa maanta xilka kula wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sida dhammaystirka warkaasi oo magaalada Muqdisho kaga soo diray Haajir Cabdulqaadir.
Munaasabadan oo ay xilalka ku kala wareegayeen ra-isul wasaarihii hore xukuumadda dalka Cumar Cabdirashiid iyo ra-isul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaan golaha wasiirada, qaar ka mid a agaasimayaasha iyo marti sharaf kale. Bilowgii kulanka ayaa ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu warbixin ka siiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxyaabihii u qabsoomay muddada ay xukuumaddiisu jirtay iyo sida uu u shaqeeyo golaha wasiirada. Labada ra-iisul wasaare ayaa xilalka isu kala wareejiyey, kadibna waxa ay si wada jir si jiraad u qabteen saxaafadda. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu wax badan ka bedeli doono xaaladda maanta uu dalka marayo, islamarkaana uu dhammaystiri doono waxyaabaha ugu muhiimsan ee xukuumaddiisu aas-aaska u ahayd.
Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Dalku meel fiican buu soo istaagay, horumar weynna waa gaaray runtii. In afartii sanaba intuu isku yimaado doorasho ay dhacdo, markaas dadka qofka ay gartaan iyo xukuumadda la garto inay dalka hogaamiso in dalka loo dhiibo. Dhib kastoo jira, dhibaato kastoo lasoo maray, laakiin dalku uma hakan, uma istaagin, wuu ku socday. Doorashaa la qabtay, maanta isbeddelka maanta aan hayna ayaa la gaaray. Waa mahad Ilaahay weeye.
Waqti adagaa la marayaa, waqtigoodii loo baahan yahay amniga in la dhammaystiro, abaaraha jira runtii wax weyn laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay unba abaaraha ka qaadi kara, Ilaahay ka qaado. Waxaan ku rajo weynahay ra'iisul wasaaraha cusub oo aan aqaano kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo runtii dad iskuwadkiisa inuu dalka meesha uu taagan yahay wax badan ka bedeli doono, horena u sii wadi doono. Waana rajaynaynaa insha Allah 40 soo socota in si xasiloon ay siyaasaddaas ku socoto.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xasan Cali Kheyre ayaa ugu mahadceliyey ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana uu sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu xukuumad ku soo dhisi doono, anoo la tashanaya buu yiri qeybaha kala duwan ee bulshada. Shaqada ugu horeysa ee hortaala xukuumadda uu soo magacaabi doono ayuu ku sheegay inay tahay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira dalka ee galaafatay dadka iyo dunyada, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay isu gurmadaan islamarkaana ayaan isku haleen gacmo shisheeye.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo wada tashi samayn doonaa ayaan soo dhisi doonaa xukuumad waddankan meeshii uu taagan yahay ka sii ambaqaada. Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligiin dadka siyaasadda ku jirana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan noo fidisaan si dalkan kulligeen annagoo wada jira aan hore ugu wadno. Maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inaan kulligeen meel kas u wada istaagno oon isku dayno inaan wax ka qabanno dadka Soomaalida ku dhibaataysan abaaraha. Dowladdayda iyo aniguba maalmaha soo socda waxyaabaha ugu horreeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha, sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe u soo noqon lahayn.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shalay codka kalsoonida ka helay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana looga fadhiyaa in muddo 30 cisho gudahood uu kusoo dhiso xukuumadda. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Soola waxa uu ka waramay xaaladda ammaanka ee gobolkaasi iyo shir uu dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Laascaano kaga soo diray Mukhtaar Cabdi Jaamac oo SBC Laascaano uga soo warramay.
Barasaabka gobolka Sool Cabdi Kheyr Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Laascaanood waxa uu kaga hadlay xaaladda ammaanka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo uu sheegay gudoomiyuhu in gobolka ay ka jirto nabadgelyo aada u baahsan, uguna baaqay bulshada in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Sheegayaa dhammaan dadweynaha gobolka ku nool, hadday tahay degmooyinkiisa iyo gudihiisaba iyo shacabweynaha reer Somalilandba, in gobolka uu yahay guud ahaan nabadgelyo, wax Ilaahay loogu mahadina ay tahay. Hase ahaatee ay ka jirto colaadii koonfurta Sool ee labada beelood, taasoo ah mid runtii soona noqotay, dhibaato fara badanna ku haysa bulshooyinta gobolka sidii loo xalin lahaa. Marka lama odhan karayo ama lama sawiran karayo ama mataqaanaa lama odhan karayo nabad kama jirto gobolkii. Gobolka nabad way ka jirtaa, xasilooni baa ka jirta. Waxa weeye si fiican oo Ilaahay mahadiisa ayaa ummaddu ugu joogtaa, ugu dhaqan tahay. Laakiin colaadaas inay jirto de waa mid aan la qaranayn. Haddana dadka had iyo jeer mediaha markay ka hadlayaan odhanaya gobolkii waxa nabadi kama jirto, ee ku sifaynaya gobolkii inuu yahay gobol fowdo ah, ee ku sifaynaya gobolkii inuu yahay gobol ay ka jirto mataqaana masiibo.
Barasaabka ayaa sidoo kale ka hadlay safar ay barasaabada qaar ku tageen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna barasaabka ku tilmaamay safarkaasi mid la xidhiidha arrimaha nabadgelyada dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland.
Waxaan kaloo ku darayaa safarkii aanu ku tagnay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Itoobiya wuxuu ahaa safar ay ku tageen barasaabada xuduudda la leh dowlad deegaanka, xuduudda dheer oo ayna ka mid yihiin mataqaana gobolka Sool, Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley. Waxaa kaloo waftigaa watay wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiisha ciidamada qaranka sida iyo barasaabada. Wuxuu ahaa shirkaasu shir kii caadiga ah ee soo socday. Waa shir sanadkiiba la qabto 4 jeer, oo marna lagu qabto 2 jeer lagu qabto caasimadda Jigjiga, 2 jeerna caasimadda lagu qabto Hargeysa. Wuxuu ahaa uun 3 mawduuc: in la xoojiyo amniga xuduudda, in la xoojiyo wixii dhibaato ee ka imanaya xagga mataqaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mataqaana dalkeena Somaliland in la iska kaashado.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Ahaan daawadayaal, warka SBC oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Garawana idinka imaanayay waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah iyo isma dhaafno.